Uu Baasha intuu soo booday buu yidhi, "Tan anaa iskale, adaana marti ku ah." Markaasaa habeenkii markii la shiray oo Dhaalay Axmedkii isugu yimaada shir oo guri ku qabsadeen, Warsangeliga intay xagga ka mareen waxay dhaheen, "Annagu shaqo kuma lihin." Markaasaa xagga ka mareen. Subaxii dambe maxaa la yidhi? Guryaha la baaro. Naalay Axmed waxay dhaheen, "Guriga iyaga haddii la baaro, meyd baa laga hor qaadaya." Hadda guri Naalay Axmed leeyahay Ceergaaba albaabkiisa lama taabto. Guryihiinina waa la baaray maalintaas. Bal waxaa gurnimadaa samaynaysaa fiiriya. Kasaa laleeyahay hartaar hartiina abius waa faraanki weeyaan.
UK waan gaajoonaya, baktiga looma cuno.
Wallaahi halka haddii
Wax walba looma qaato. Nabad baan doonayaa. Nabadda qof walbay dan u tahay, dad gaaray dan uma aha.
Exactly.
Waa saas weeye. Nabaddu in adeer, nabaddu waa wax noolahoo dhan bay dan u tahay, cid gaara dan uma aha.
Su-aal baan ku weydiinaya UK abtiye.
Hayna.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Hayna.
Abtiye, maxaa qolkaaga mar walba nalkaga tuuraa markaa fikirkayga ka dhiibanay?
Wallaahi ku waqti. Wallaahi tuurin anigu.
Anagoo ku socdo.
Adigu maxaad ahayd dee? Ma dadkaa ku gaftaa?
Ma
May, cidna weliga ma caayo, cidna ma gafo.
Kuma tuurin inaadeer, wallaahi dadka mutureedka haya, sorry haddii laga kaa tuurin.
Nimanyo haw dhagayso, nimanyo, anigu waxaan isleeyahay Ceerigaaba waxay u baahan tahay xoog in lagu galo.
Waan gar.
Ciidamada jamaahiirta iyo maxaa la dhahaa iyo dee Khaatumo iyo maxaa la dhahaa iyo maakhiriinta iyo
Maya, maaqriintu waa dad marka intaas ayakana advantage ka qaateen, intaas ayay ka faa'iidaysteen.
Holan baaba garanaysa oo meesha iyaguba nabadda way rabaan haddaa adigu nabadda.
Nabadaasay ka Ha, maya, nabadda yani ma doonayno dagaal. Waxa loo xaliyo dadkaanu dagaalka u calaaminayaan ha loo horseedo. What's the point hadda carruurtaydeed ay u dagaalayaan oo caalamada iska wato? Waxaas wax la qaatan maa, bini'aadankaaba qaadan kara, iska daa dadka meesha u dhashteen.
Fiican yihiin, nabad bay nala qaateen.
Wax la qaadan kara maaha.
Mee ku qaataan Isaaqo hadda? Warsangeli nabaday nala qaateen idinka.
Maa maqle?
Aa, soo dhawow qabyo tiro inaadeer, salaan sare.
Horta waan salaamaya inaadeer adiga asxaabtaada, laakiin waxaa su-aasha isweydiinta badan waxaa weeye nin waxa weeye intuu magaalada, intuu deegaankaagii dhinacaad adigu deganayd ama deegaankaagii intuu kugu qabsaday kule nabad aan qaadano, maxay tahay marka? Ma waxaaga aan haystay nabad qaadaa? Marka su-aashaas waa su-aal waalan, moogtahay. Midda labaad, hadeer berigii Laascaanoo dagaal ka socday, iyadoo dagaalku socdaa la yidhi odayaal ha isu yimaadeen hala shiro, nabad qaata. Waxa weeye waa tii la diiday. Ceerigaabo nabad ha laga qaato, waxa weeye waa taasoo kale lamid tahay, ma garad?
Waan gar.
Marka waxa weeye qof nabad aan qaatee, waxa weeye adna nabadda dhinaca deegaankaaga ku ekow, anna aan kayga ku ekaado. Waxa weeye dad deris oo walaalaan aan ahaano, nabaduna labadeena wadan bay noo tahay. Laakiin haddaan deegaankaagii iyo waxa weeye xaqaagii iyo xuquuqdaadiba intaan ku fadhiistaan ku dhaho nabad qaado, maxay tahay nabad qaado macnaha? Su-aashaas waa su-aal la yaab leh, horta isweydiin mudan, ma garan?
Horta maxaa dhacay maanta?
Ka dhigan rabaan.
Waa runta inadeer, waa runta.
Reerka iyo cid walbo dagaal doonaysa.
Waxa weeye Waxa weeye aan ku haysto deegaankaaga aan haysto.
Waa edab daro, absolutely, absolutely. Waa arrinkaasoo kale waa ku day.
Marka waxa weeye qalad weyn.
Maanta maxaa dhacay qabyo tiro? Bal warka naga dabagee.
Dee inaad waxaa dhahayeen waxaa ka jira meesha dhalinyaraa damcday inay dabaaldegaan, kadibna rasaas baa lagu bilaabay. Waa lagu kacay, rasaas baa lagu bilaabay dhalinyarada ka horreysay 18-ka Mayna waatay dabaaldegayeen, aad arkaysay, wax rasaasoo lagu bilaabayna ma jirin, ma garad?
Aha, ina Xaaji Nuur baa ka shaqeeya laigu yiri taas. Anaa
Marka waxa weeye dee dhalinyaradu gobolka waxa weeye dadku waa wada degan yahay, qoloba qayb bay degan tahay, qoloba qaybteeda waxa weeye ama ha ku dabaaldegto oo waxa weeye sidaa nabad ha lagu ahaado. Dee adeer, haddii kalena ninkii waxa weeye wuxuu yidhi, caanaha maashab iyo shaha ha iga cadaynin buu yidhi, ma garatay? Haddii kale waxa weeye
Cidima ku dhimatay marka?
Wallahi waxbaan maqmaqlaya, caddaynteed maayo. Waxaan maqlaya gabdhaha rasaas ku dhacdo dhaawac, waxbaan maqlaya, run iyo been waxay tahay war maayo, ma garatay?
Waan gartay.
Marka
Warba saaray sawir ma ka haysaa? Saaray sawir iisoo raadi, bal iisoo dir, haye.
Waa ogaan doonaa marka insha Allah, laakiin nabaddu albaab bay leedahay laga galo. Nabaddu waxay imaanaysaa qofka markaad xaqiisa iyo deegaankiisa iyo matalaadiisa markaad u daysid, waxa weeye nabaddu way imaanaysaa. Laakiin xaqaaga iyo deegaankaaga iyo matalaadaada waan ku fadhiisanayaa, laakiin nabad qaado. Dee nabad marka hore
Ninaa sinaantaada ogolay sareeyihiisana lama rabo. Shalay nabad ku dabaaldegeen, maanta inay dadka dabaaldegooda ka cagcageeyaan waa waxay doonayaan.
Waa xaaraan. Waa xaaraan weeyaan.
Midda labaad gobolka Ceergaabo waa shan degmo. Saddex degmada ee magaalada qaybteeda waxaa Hartiganaa degan, Ceel Afweyn iyo magaalada qaybteedna waxaa degan beesha kale ee maamulka Somaliland baa degan aaminsan. Haddeer Buuhoodle haddaan dhaho Tog Dheer bay xukumaysaa, ka waran? Macquul ba? Haddeer Ceel Afweyn baa waxaa xukuntaa shantii saddexdii degme, waxa weeye Harti iyo magaalada barhkeedii ay Hartigu deganaayeen bay xukuntaa. Waxaasaa meesha ka jira inaadeen.
Inaad Garaad Jaamac waa inuu hadlaa, gala dagaalka weeye.
Miyana waa
Haa, waxaa la wataa meeshii dhagax iyo saasaa ka dhacday.
Eeg, gala dagaalka. Qabya tiro garaad waxaa loo baahan yahay gala dagaalka.
Jawaab degdeg loo baahan yahay ka timaadaba.
No, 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 arko anagu waa inuu suldaanka Warsangeligaa hadlaa.
Maya, garaad Jaamac
No, no, no.
Maya, suldaanka Warsangel looma baahna. Waxaa loo baahan yahay Garaad Jaac, Garaad Cali.
No, waa inay Warsangeligu dagaalka diyaar u yihiin.
Howsha waa la kala leeyahay, asaga soo gaadhay.
Annagu Sanaag, isagaa Sanaag noo qaabilsan.
Waa sax weeye, laakiin haa, laakiin dee ma aaminsan anu taa ma dhacaysa.
Iyaga u taallaa marka.
Suldaanka qiyaamaha ka dhow.
Maya, maya, waa inuu hadlaa suldaanku, waa inuu hadlaa, waa inuu iscadeeyaa.
Dee suldaanka inuu hadla qiyaamaha ka dhow baan ku yidhi. Suldaanka haddaa wax ka sugtaan Warsangelayow.
Wallaahi Maxamuud, odaygii Maxamuud Cali Shire ah hadduu joogi lahaa oo isaga awowgiis ahaa aan filayo.
War ninkaa ku haya nin dhintay inuu joogo inaad erbal.
Maya, dee suldaanka dad buu taliya, dadku u taliya. Hadday dhahaan dadkeenaa la laayo, waxaan uma joogsanayno. Dee qof iyo dad waa loo meeshii isaga dad unbuu u taliya, dadkaas waxay goostaan unbuu dee signaturega ku dhufanaya. Laakiin maanta haddii laga aamuso tan waa siday u bilaabatay.
Jamaahiire, jamaahiire, dagaalaa dhacay, dagaalaa dhacay.
War bal suga horta.
War maya, suldaanku in runta loo sheeguu rabaa niyo.
Daahirow, muudgal maanta dhan baa hadlaysa inaad gal. War nimanka suldaanka haysta anigu waxaan u arkaa inay khaldan yihiin. Suldaanku inta qori qaato horta ma diriro. Waxaa jira dad badan oo ka sokeeya inta isaga la gaarin. Dadka ka sokeeya waxa weeye nabadoonno, waxa weeye cuqaal, waxa weeye dhalinyaro, waxa weeye waxgarad. Waxaasoo dhan suldaanku wuxuu hadal dhiibi karaa, waayo suldaanku waa dagaal ooge. Asagu markii dadkiisu ay dareen yeeshaan buu dareenka la qaybsan karaa, oran karaa dadkaygu waxa waa ku saxan yihiin ama waa ku khaldan yihiin. Laakiin nimanka inta halkan soo fariista oranaya ee suldaankii ee hebel shira wuu fiicnaa, suldaankaana ma hadlo, waxaasu in idin banaana waa idinka cidda la rabo maanta inaa wax qabataan. Ku socda marka.
Ha, Aaminay, soo dhawo.
Alaabaayo, waan dhawaay. Waxaan maqlay dagaalaa dhacay Ceelgaabo, ma maqasheen?
Haa.
Gabarna waa la dhaawacay. Waxaan fiirsadaa YouTube-ka moogta Madani, Magani Madani, yarka yariiska oo meelahan Yurubta joogo.
Muxuu ku dhacalay?
Xalfadaa la qabay, way soo ordeen oo calan waa la eedsiinaya, calanka maa la eedsiiya sidii Qaatumo kale. Maaqiraa loo dabaaldegaaye, way soo rooreenaa la yiri, dadkii xabadeen, iyagana waa loo jawaabay. Marka wuxuu yiri Madagani dhimashadana qeyb waayuu yiri, qof baa dhintay waa la sheegayaa, laakiin dhaawac waa jiraa.
Yaa yihiin baa lay dadka dhintay?
Gabar waa Dhulbahante. Dhaawaca wiilna waa Geheere, waa Majeerteen oo Geheere maanta maqla. Geheere ma Geheere qabiil la dhamaa jiro? Wallaahi ani Majeerteen ma kala garanayo, ma ogtahay waa
Majeerteenkii isagaan aqoon miya? Gahayla weligiisuu jirayay.
Haa, ma iyagaa is aqooni, ani reer Kismaayaan iska hay saabuunta cunay.
Ah, waxa weeye Gahayla waa la yaqaanaa, waa reer Sanaag.
Gahale waa Siwaaqroon, waa Siwaaqroon.
War maahe, waxaan u malaynaya waa laba qabiil waqran bari bay
May, wallahi Siwaaqroon bay ka mid yihiin.
Bisa Siwaaqroon waay dheh, Siwaaqroon waa garanayo.
Waa jifis Waaqroon ka mida weeyaan.
Ah.
Ma saas?
Waa jifis.
Anigu Gahayraan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa meel ay galaan garan maayo, laakiin ma jeersan yihiin baan garanaya.
Ilaahay
Waa weliba waa dadka deegaan.
Iskugu soo shubo daaroodunba wax laga dilay, soo maaha hadda?
Hoodanay soo dhawow. Haa, aad u weyn. Maya, nimankaan inaad hal kelmadaan leeyahay UK war baan soo raadinaya, hoos baan u degayaa.
Wallaahi waan ili babinaa le dhe Isaaqow.
Haa, hoos baan u degayaa.
Qof baa hadal kugu soo noqnoqonaya, waa kuma talo?
Ani miya? Aniga telefoonkan samaxadda
Haa, Aamina gal walaal, Aamina.
Aamina, bal muur gal.
Haa, hadda caadi weeyaan Haa, inaad hoos baan u degayaa, war baan soo raadinayaa, bal waxbaan meelahaasaan soo marmaraya.
Haa, hadda waa okay. Ayo war T L bal soo dhawow laangaabkaas.
Haa, horta waa la caawa hadda mid baan arkayay video kasoo duubay oo warbixin.
Inaad soo dhawow qorco.
Haa, warbixin kasoo diyaariyey.
Tiri meelaha raba roob ma igu da'ay, waa intii la sugayay dee haddii taas run noqoto.
War hodan waa landheer, wallahi hodan waa ila shaqeynaysa.
Hodan waa landheere. Haa, inaad erey gacalso de waa Hodan.
Waan necabahay dadka ma aragtay xaqdarada wado. Wallahi haddaa ekihiin, haddaa adka tihiin, I don't like aniga dadka xaqdarada wado.
Hodan waa qof waxa weeye inaad hodan calankiina waa ku saaran yahay, laakiin
Wax walba lagama.
Wallaahi.
Aaminay muurgal, Aamina waan dejinaya sababtoo Aamina hadalkii nagu soo
Maanta gabadhaas dhaawacantay, wiilkaas dhintay, walaalkay walaashaay kale maqan kartaa.
Kan kale soo qabo, kan kale iga soo qabo.
Oo weliba shalay ayakoo nabad ku dabaaldegay Somaliland oo meel walba baqdooda iyo boqdooda laga maqlayay oo xataa lagu garab siiyey nabadooda ay ku dabaaldegayeen laga xaliyay, maanta inay dad u qabsadaan maxaa xalanay waxa usoo saarateen dee? Hallow, ninka sareeyahaaga siniintaada ogolayn sareeyihiisana lama ogolaado.
Ninkii sinaantaada diida, sarreyntiisa diid.
What the fuck? Waka. Yes. Shalaa nabad ku dabaaldegtay, maanta maxaa ku keentay carruur yaroo iska socotayna meelaha ku qabsatid aad dishid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
What the fuck is that?
Asalaamu calaykum.
Naa ka jawaaba, si fudud laga jawaaba ha tagto.
Bal sug tiibaas elo soo dhawo.
Nabadda laisku haysto, laisku abuusayo.
Darwiish sanaaga soo dhawo.
Waxay ku daran dadka markay dhahaan nabadooniin weeyaan oo dee reerkaas Maakhir juqdeedii juqdooda lama maqlo in adeeradooda isku dagaalay haddana in ayaka loo soo bareero dee waa xumaan raadis, ma og tahay?
Waa dhawahay walaal, aad baan salaamaya.
Wareedhe, may maqlaysaan hal mar?
War bal suldaano sug, dairo sug, bal waxa siinaya dadka kale.
Dhegeyso.
Maanta
War Muqdisho 90-kii kadib Habar Gidir iyo Abgaal ayaa calaamad kala dhigtay iyo Maroorsade. Maxaa diidaya
anigu Muqdisho ma joogne, bal ukaada caawa anaga naga
Maya, aan dhamaysto, hadal baan uga socdaay. Maxaa diidaya annaga iyo Isaaq inaanu Ceergaba calaamad kala dhiganno?
Waa runtiis, labadiis dhala hadday isfaham weyse kala qaadato calaamad.
Naga taganiyow. War meeshan wax laga dhowrtaa ma jiraan.
Calaamadaa sheegaysaa in isku darsada.
Qabiil
Soo ayaka may bilaabeen.
Soomaali Ilmaadeer rayaalow.
Mar walba waxaa la sugaa un ina gacan lagaaga horeeyo.
Ilmaadeer rayaalow, runta markaynu isu sheegno, Soomaaliya marka la joogo, runta marka laga hadlo, dowladnimada la sheegayo gebigeeda waxay tahay xitaa hadda Somaliland dowlad maaha, waynu ognahay, waa maamul. Laakiin sideedaba haddaynuba dowladnimada markaynu ka hadallo, dowladnimada qabiilkaa ka weyn.
Sax. War
Bal Tiyo soo dhawo, bal sug sultaan.
Ma garatay?
Waxaa dhici karta inay waxaa balaarsan kartiin balaarsada yaa Dheeraysan oo cid cid ka adag.
Tiyo, maxaad war haysaa inaad?
Asalaamu calaykum.
Haddii basar loo wada fadhi waayo dhiiday tagaysaa qof walba meeshiisa Ku soco walaalo.
Calaykum salaam. Ayo hodan hodan hadha waa ku siinaya muudhiga xabiib. Ku soco Tiyo, hodan dhiigga.
Warkaan hayo aad uma badan, laakiin waxa waaye gabadh Dhali Axmed oo dhaawac ah iyo wiil Warsangeli ah, marka iyo hal askari oo dhinaca Somaliland ka socda oo leeyahay wuu dhintay. Ma hubi, laakiin waa sida warka xanta hore.
Anaa daaraay, wiil ma jeerteenuu yidhi Madani. Maxaa?
Sug bal Aaminay walaala, ma jeerteen, bal waa noo dambayso. Haye, ku soco.
May dhibaato ma jirto. Dadka dhaawaca iyo dadka markina maxay ahayd cidday yihiin iyo waxaas iyo Muhiimadda hadda aad uma weyna.
Macna ma samaynaysa.
Muhiimadda waxay tahay meeshan waxaa lagu joogay afar beelood
Muxuu ka TL muxuu ka dhacay inaad ma mudaharaadka yar ba xabaddu bilaabatay?
Haa, waxa waaye mudaharaadkii iyo dhalinyaradii iyo ayaa booliiska loogu yeeray. Markaas waxa waaye arrintii xaggaabay kasii xumaatay. Marka muhiimaddu waxay tahay 4 bilood baa lagu joogay meesha oo waxaa laisku ogaa in ilan meesha magaalada waa laga wada baxay. Marna Isaaqii baa ka baxay, Dhulbahantihii baa soo noqday, Isaaqii baa ka baxay. Kabacdii Isaaqii waxay kusoo noqdeen heshiis magaalada heshiiskii kala dhigtay waxay ahayd in aan laisku safaadin oo nin walba wixiisa loo daayo oo dee nabadda la wada qaato.
Inaan xaafad xaafad ku xadgudbin bay sheekadu ahayd.
Haa, nabad la qaato. Waxaasna waxay ahayd way ka horreysay intaynan maamulka Somaliland soo gaarin. Maxay ahayd Somaliland way jirta, laakiin maamulka ma soo gaarin
UK markay hubka meeshaa soo dhigeen habeen hore way diyaar garoobayeen mudaharaadkaas yar inuu soo socdo, way ogaayeen. Waxay doonayeen dhashta hore in xagga ka bilaamato. Waa waxay ugu talagaleen isku cadcaadiyeen.
Sug Sug hodane. Marka waxaan ku weydiiyey, ma xagee ma xaafadda xabaddu ka bilaabatay Tiyo, ma xaafadaheennima mise waa xaafadahoodii?
Waa suuqa, waa suuqa, waa suuqa.
Suuqii baa ciyaalku calankoodii maakhirkoodii soo qaateen.
Haa, marka waxa haddeer waxay tahay xitaa May 18kii waa la shiray. May 18kii haddeer waxaa maqlayay dad baa lahaa meeyarka ayaa maxay ahayd asaga wax gartay, waxna muuna garan.
Saasaa maqlay. Anaasaa laygu yiri.
Haa, waxna muuna garan ee meesha shir baa ka dhacay, shirar badan baa ka dhacay. Waa runtaana lasu sheegay, waxaa la yidhi dhinaciina haddaa boodboodaysiin boodbooda, dhinacayaga haddaad soo gashiin arrinka waa xumaanayaa.
saasaa maqlay.
Marka saas
Isagaaba yiriba xaggooda xitaa yaan aadin buu yiri baa layidhi.
Ha, may waa laisu sheegay, runtaa laisu sheegay. Waxaa la yidhi haddaad boodboodaysi boodbooda, dhinaca iyaga markana maxay hanagu safaadina. Marka tanna waxay tahay, marka waxaa laislahaa dadki kolleyba dad baa meesha jooga, degaankuna waa degaanka yagii, laakiin waxaa laislahaa dhibaato weyn ma jirto. Marka waxa waaye tartiib tartiib meesha ha loo aado, si fiican ha lagu aado. Laakiin maanta maadaama ay xabad dhinaca Somaliland ay dhinaca iyaga u soo rideen oo dhinaca iyaga ay imaadeen oo dhinaca iyaga ay amar ku taaglayn sameeyeen, marka dee mar dambe wax maamulka ahaan SSC uu uga xishoodo oo uu cid dadkaas ammaankooda ku halleeyo, maxay ahayd, nabad dhacday 94kii ma jirto. Haddeer waa khasab in booliis, ciidan iska daayay amayna militariga ahayn, laakiin booliis dhinaca Daanta Harti in ay joogaan oo ay meesha kala wadaan oo nin dambe maamul Somaliland la yidhaahdo iyo ama mid la yidhaahdo waa mid madani ah oo maxay ahayd Ceergaabo ayay ka jirtaa in aan laiskugu soo gaban.
in la sameeyo. oo dadka u dhexeeyo.
Ilaan waxa waaye afar beelood bay aheedee. Haddeer haddii maalin maanta ciidankii Somaliland uu shaatigii Somaliland wato oo uu Ceergaabo ku dhex mushaaxayo oo uu dhinacuu raba aadayo.
War wax Somaliland la dhahaa way burburtay niyahow.
Dee marka waxa waaye